رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة الجمعة. قال: ولا يتخطى رقاب الناس إلا أن يكون إماما أو إلى فرجة، وحرم أن يقيم غيره فيجلس مكانه إلا من قدم صاحبا له فجلس في موضع يحفظه له. وحرم رفع مصلى مفروش ما لم تحضر الصلاة. ومن قام من موضعه لعارض لحقه، ومن قام من موضعه لعارض لحقه ثم عاد إليه قريبا فهو أحق به. ومن دخل والإمام يخطب ومن دخل والإمام يخطب لم يجلس حتى يصلي ركعتين يوجز فيهما. ولا يجوز الكلام والإمام يخطب إلا له أو لمن يكلمه لمصلحة، ويجوز قبل الخطبة وبعدها. قال المصنف، musanifku wuxuu odhanayaa darsigan caawa waxaan ku soo jirnay aadaabo badan oo qofka jimcada soo xaadiray laga rabay, oy ugu dambeysay maalinta jimcada inuu salliga nabiga badiyo. Aadaabihii baan weli ku dhex jirnaa. Walaa yatakhataa, ay wa an laa yatakhataa. Aadaabaha waxaa ka mid ah inuu qofka markuu masaajidka soo galo uuna ka taltallaabsan riqaab annaas, dadka inuuna ka tallaabsan, qoortooda inuuna ka tallaabsan. Ilaa dadku markay fadhiyaan qofna uu soo galo oo dadkiioo fadhiyo uu rabo inuu ka gudbo, qofkii oo fadhiya oo ka hooseeya kaanama inuu qoortiisii iyo madaxiisii ka tallaabsanayo. Taasi aadaab xumi weey. Walaa yatakhataa, wa an laa yatakhataa, inuuna ka taltallaabsanin riqaaba annaas, dadka inuuna ka taltallaabsanin, inuu ka boodin, ilaa an yakuuna imaaman, inuu imaam yahay mooye. Imaam albaabka ka soo galay, markuu albaabkii ka soo galana mixraabkii Dadkii baa ka sokeeya, daree albaab kalena ma leh, isaga waa loo ogol yahay marka. Aw ama ma ahe ilaa furjatin, saf ka sii horeeya safkan soo xiga, ama laba saf saddex, wuxuu uga jeedaa meel bannaan oo asaga qaada, meeshaasuu inuu fadhiisto, ayadana markaas waa loo ogol yahay dadka inuu dhaafo, laakiin birifqin, si rifqi ah iyo weliba isti'daana, qofka inuu yidhaahdo ii bannee aan kaa gudbe. Waxaruma waxaa xaaraan ah an yuqiima inuu istaajiyo hayrahu, qof ka soo horreeyey oo fadhiya, inuu meeshii uu fadhiyey uu ka kiciyo oo fa yajlisa makaanahu, isagu u fadhiisto, waa xaaraantaasi. Ilaa man qof mooyee qaddama hormariyey saaxiban lahu, qof saaxiibkiisa, oo fa jalasa fii mawdicin, saaxiibkaasi uu fadhiistay fii mawdicin, mawdic yaxfaduhu lahu, qofkan uu u qabanayey. Qof hadduu sii hormariyo yidhi niyo waa mashquulsanahay, bal masaajidka iisii tag, boos fiican iisii qabo, oo markaa qofka uu saas yeelo booska uu sii fadhiisto, ee markii uu yimaado uu uga kaco, dhib ma leh. Maxaa yeele qofkaani naa'ib buu ka ahaa, ka'annamaa marka boos uu isagu fadhiyo kale uu la mid yahay. Waxaruma waxaa xaaraantinimoobaya rafcu musallan mafruushin, qof baa masaajidkii meel ka fadhiistay, sajaayad buu dhigtay, siduu u fadhiyaa dani u timid, ama inuu soo weysaysto ama inuu musqul aado iyo waxaasaa u timid, wuu kacayoo wuxuu aaday dantiisii, sajaayadiina meeshii u taallaa. Qof baa inta yimiduu sajaayadii ka qaadoo ka tuuro, asagu meeshii fadhiistay, waa xaaraantaasi, lama ogola. Waxaruma waxaa xaaraantinimoobaya rafcu musallan mafruushin, meel musallahoo masaajidka ka mid ahoo sajaayadinin u taallay uu fadhiyey ee dantiisa markaa aaday, inta qof kala yimaado inuu ka qaado asagu fadhiisto, waa xaaraan. Maa lam taxdur isalaatu, haddaynan salaaddu soo xaadirin. Laakiin haddii salaaddii la aqimo welina uuna qofkii iman, haah, waa laga qaadaya, inta laga qaado xagga la iska dhigaa, meeshii la buuxinaya, ilaa qofkii waa maqan yahay, salaad la aqimay, safkii masagoo kala go-anoo saa u bannaan baa laga tegaya? Maya, waa la buuxinaya. Waman qaama, qofkii istaaga, min mawdicihi, meeshii uu fadhiyey qofkii ka istaaga, licaaridin, caarid ku yimid, waxbaa ku yimid, caaridin laxiqahu, wax soo kordhay baa ku yimid, ama weysadii baa ka burtay ama masquul buu u baahday, markaasuu saa u kacay, huma caada, waa soo laabtay, ilayhi, makaankiisiibuu u soo laabtay, qariiban, markuu hawshiisii soo dhammaystayba waa soo laabtay, fa huwa isaga axaqu ku xaqnimo badan bihi, ay bi hada almawdic, mawdica asagaa ku xaqnimo badan oo awla ku ahoo keyrka uga awla ah. Yacni meeshuu fadhiyuu tegey, arrin ku timid awgeed, midaa inta iska yimid buu iska fadhiistay, hadhow buu soo noqday oo iyadoo meesha la fadhiyo, war iga kac, waa isku qabsadeen. Qofkii markii hore fadhiyey oo xaaje ku timid awgeed u ku xaqnimo badan. Waman dakhala, qofkii soo gala, walimaamu yakhtub, walxaal alimaamu yakhtub, imaamkiina uu khudbo akhriyayo, lam yajlis, ma fadhiisanayo qofkaasi, xataa yusalliya, ilaa uu tukado, rakcatayn, laba ragcadood oo taxiyatulmasjid ah, yuujizu fiihimaa, uu fududaynayo, dedejinayo, isagoon tukan ma fadhiisanayo, xataa imaamkuba khudbadii ha wado. Walaa yajuusu, ma bannaano, alkalaamu, hadal ma bannaano, walimaamu yakhtub, walxaal alimaamu yakhtub, imaamku uu hadlayo.
Ilaa lahu, ay ilaa lilimaam, imaamka in lala hadlo maahane hadal kale lama ogola, laakiin imaamka hadduu la hadlo haa. Aw liman yukallimuhu, ama qofkii imaamku la hadlo limaslaxatin uu ula hadlo maslaxo awgeed, ama uu asagu imaamkii ula hadlo maslaxo raajix oo waqtigeedii la joogo, labadaas hadalkooda waa loo ogolayay. Wa ilaa hadalkii kaloo lagu hadlo khudbada fadligeedii iyo ajarkeedii iyo thawaabkeedii iyo buu jumcada ayuu burinaya. Wayajuusu waxaa bannaan hadalkaa bannaan qabla alkhudba, khudbada ka hor intaan la bilaabin, iyo wa bacdaha markii la dhameeyey ka bacdi. Darsigan caawa waxaa ku jira masaa'il u badan aadaabta jumcada, ama waajib ha ahaadeen ama mustaxab ha ahaadeene. Waxaa ugu horeeya mas'ale dadku ay aada ugu dhacaanay ugu badan yihiin. Waa soo daahayaa, masjidkiibuu imaanayaa, dadku kasii taltallaabsanaya, intuu iriddaa ka soo galo wuxuu rabaa safafka hore inuu gaaro, asuu dadkii ka taltallaabsanayo, dadkii dhibaya. Taa lama ogola. Saa darteedu musanifku wuxuu leeyahay walaa yatakhataa, yani macnuhu waa maxay? Ay min aadaabi aljumuca waxaa ka mida an laa yatakhataa, inuuna ka taltallaabsan riqaaba annaas, dadka qoortooda, ilaa dadkii way fadhiyaan, isna waa taagan yahay, tallaabaduu ka tallaabsanayo waa isagoo qofkii ka boodaya, qoortiisii iyo garabkiisii iyo madaxiisii buu ka boodaya, ka tallaabsanaya. Lama ogola, waa aadaab xumo wey. Nabiga wuxuu arkay nin saasoo kaleta yeelaya, markaasuu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi ijlis faqad aadayta, war fadhiiso, dadka ka fadhiiso, dadkii waad dhibtaye. Sidaasuu nabigu ku yidhi. Adaa baa ka yimid, dhib dadkii musalliinta ahaa la dhibo ayna mudnayn. Qofka mu'minkaa dhib uuna mudnayn haddaad dhibtidna waa ismi weyn, aad bay dembigeeda u wen yahay, sida ilahay ba qur-aanka ugu sheegay: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Kuwa mu'miniinta iyo mu'minaadka dhibayaan waxaynan mudnaynna ku dhibayaan, dembi cad maaragta, dembi buhtaan iyo ithmi cad oo muuqda ayay dhabarka saarteen. Marka masaladaas marka aada hala isaga ilaaliyo. Laba xaalo keliya ayaa la baneeyey, masaladaas laga baneeyey. Xaaladda koowaad, ilaa an yakuuna imaaman, inuu imaam yahay mooye. Masaajidka mathalan wuxuu leeyahay hal albaaboo laga soo galo, albaabkiina waa caksulqibla, qiblada cagsigeeda waay. Hadduu imaamkii albaabkaas ka soo galo, mimbarkuna wuxuu yaalaa mixraabka agtiisa, oo halkaa u rabo inuu gaaro, inuu marka dadkii dhex maro, dadkii ka taltallaabsaday noqone. Imaamkuna sida badan waxaa ugu dambeeyo soo xaadira weeye dadka, marka mimbarkiibuu u socdaa, marka dadkiibuu ka taltallaabsanaa, waa loo ogol yahay, sababta te waa imaamkii la sugayey oo dadkii yani waxaa weye khudbada uu akrin lahaa, waana laga sokeeyaa, si kale ku gaaro ma leh, isaga waa loo ogol yahay, waa loo saamaxaya. Laakiin waxaa shardi ah albaab kaloo ka fudud uunan dadka ka taltallaabsanin inuuna jirin. Haddii albaab uu jiro xagga qiblada xaggeeda ah oo ama imaamka loogu talagalay amaba dadka jihadaas ka imaanayo loogu talagalay, hadduu jiro asagaa ka fudud inuu ka soo galo xagga qiblada xaggeeda. Hadduu albaabkaasi jiro, inuu albaabkan weyne cagsiga ahee qiblada cagsigeedii ah inuu ka soo galo oo dadka uu markaa ka taltallaabsado, markaa ismiyay noqone, dadka kaluu la mid yahay. Waa inuu albaabkaas hore hadduuba jiraba oo una dadka dhibaynin una ka taltallaabsanayna, waa inuu ka soo galaa. Hadduuna albaabkaasi jirin marka waa loo ogolaanaya isagu, marka dadka inuu ka taltallaabsado waa loo ogolaanaya.
Xaalad kale iyadana jirto oo ah aw ilaa furjatin. Masaajidkii soo galay, masaajidkii waa buuxaa, hortiisaasuu wuxuu uga jeeday safka afaraad oo kale ama safka shanaad oo kale meel ka bannaan. Marka ma gaari karo, halkaasuu rabaa inuu tago, ma gaari karo marka inuu dadka ka taltallaabsada mooye, asagana waa loo ogol yahay. Marka halkaasuu u socdaa bannaan oo furjadaas inuu buuxiyo safku ka go'an yahay, oo dadku ayagoon safafkii hore buuxbuuxinayno isku dhadhowaanay, qolo walbaa meeshay soo gaartay iska fadhiisatay. Marka ayagaa marka dembiga leh waa lasii dul maraa ilaa uu meesha gaadho, laakiin waa inuu si muxuu ahaa rifqi ku jiro oo aadaabi ku jirto oo isti'daan ku jiro, dadkii uu yidhaahdo maaragtay ishaaro ii banneeya aan gudbi, oo markaas ay u banneeyaan qofka intuu ka tallaabsan lahaa labada qof dhexdooda ay inta u banneeyaan ay markaas saa u galo. Saasaa habboon. Inuu isaga tunto dadka maya, inuu dadka isaga tuntunto u aaba yeelinin, midkaan jilib ku sii dhufo, midkaan maaragtay muxuu madaxiisa ka tallaabso, kan lugtiisa ku istaag, lama rabo taas. Si aadaab iyo rifqi ku jiro waa inaad marka aad u idan weydiisataa ilaa aad meesha gaadhid. Halkaasaan u socdayo wax yar ii bannee oo kale ah. Saasaa loo baahanya. Labadaas xaalo keliya ayaa la ogol yahayba in dadka maaragtay saas loogu sii taltallaabsado, wa ilaa waxa weeyaan ithmi iyo dembi bay noqonaysaa iyo adaa dadkii la dhibay. Waxaruma waxaa xaaraantinimoobaya an yuqiima inuu kiciyo hayrahu hayrkii. Qofkii hadda soo galay masaajidka qofaan ahayn oo isagu masaajidka mar hore soo xaadiray oo booskii sii fadhiyo intuu u yimid buu ka kac, waa ka kiciyey, kaasuu isagu fadhiista. Sida badan waxaa u badan dadka waayeelka markuu soo galo masaajidka u arko inuu buuxo ayuu carruurta yararkaa iyo dhallinyarada iyo kiciyaa. Ka'annamaa inayna carruurta yaryari ayna wax xuquuq lahayn. Waa khalad taasi, ha yaraado hadduu rabo. Qof adiga khayrkaa ah oo asagu booskii sii fadhiyey in la kiciyeed markaas adigu intaad kicisa aad booskii fadhiisatid aad ka kicisay laguma ogola. Waxaruma waxaa xaaraantinimoobaya an yuqiima inuu kiciyo hayrahu hayrkiis, sawaa'un kaana kabiiran aw sagiiran, laguma ogola. Oo markaa uu kiciyey fayajlisa makaanahu, meeshiisii uu fariisiiyey. Waxaa la mida hadduu kiciyo asaguna fariisanay qof kale uu fariisiiyo. Qof intaad kicisad ka kac tiri aad mid kale tiri kaala fariiso adigu, waa khalad ayaduna. Ama asagu ha fariisto ama cid kale ha fariisiiye, qof inta asagu masaajidka usii hormaray meeshiisii booskiisii fadhiya, ila masaajidkani waa masaajid qof qof kama leh, waa baytullah. Qofku meeshuu usoo horreeyey isagaa ku habboon oo ku awla ah. Marka in laga kiciyo oo marka amuu asagu naftiisa fariisto kay ka kiciyey ama uu cid kala fariisiiyo, labadaasuba waa xaaraantinimoobayaan. Ilaa man hal qof baa loo ogol yahay, hal xaalo. Ilaa man qof mooye qadama soo hormariyey saaxiiban lahu, saaxib uu leeyahay, oo fa jalasa saaxibkii uu fadhiistay fii mawdicin, ay fii mawdicin min almasjid, meel masjidka ka mid a, safka horoo kaleba mathalan, yaxfaduhu uu u xifdiyayo lahu qofkii soo diray, kaasi haa, kaas wuu kicin karaa. Kaba soo qaad qof waayeelah ayaa marti iyo waxbaa u timidoo caadadiisuna waxay ahayd inuu sii hormaro. Marka marti iyo waxbaa u yimidoo markaasuu ama ilmo uu dhalay ama qaaruu adeeruu yahay ama deriskiisa ama saaxiibkii Ayuu yidhi marka nin boos iisii qabo, boos iisii qabo, safka hore iiga sii qabo, waa soo daahayaa. Qofkii waa ka yeelay oo boosuu usii qabtay oo u fadhiistay, weliba gadaalow ka yimid. Marka qofkiiyo u fadhiyuu u yimid, marka qofkii marka haa halkan maydii qabtaa, iiga kac, marka waa dhihi karaa, sababtoo ay tahay qofkan meesha fadhiistay isaguu naa'ib ka ahaa, ka'annamaa inuu asagu fadhiyey camal oo kale la tahay. Taas waa la ogolya. Ilaa man qaddama, qofkii soo hormariyey oo soo dirsaday, saaxiiban lahu, saaxib uu leeyahay oo fa jalasa, saaxiibku uu fadhiistay, fii mawdicin, mawdic uu u fadhiistay masaajidka dhexdiisa, yaxfaduhu uu u xafidayo, lahu isaga ninkii soo diray wey. Kaa marka wuu leeyahay inuu yidhahdo marka iga kac, ilaa awalba asagaa soo dirsadoo yidhi boos isii qabee, wa ilaa si kale maya. Waxaa kaloo xaaraan ah, wa xaruma, waxaa xaaraantinimoobaya, rafcu musallan, musallo lagu tukadoo mafruushin ah, yacni firaash musalla. Horta musallaha sidiisaba waxaa la yidhahda meeshii lagu tukado. Sajaayada nafteeda musalla waa la yidhaahdaa, ilaa ayadaa meeshaad ku tukan lahayd la dhigaayo. Qof baa masaajidka wuxuu dhigtay sajaayaduu dhigtay, cabaar buu fadhiyey, meel unbuu uun dantiis uu leeyahay buu u kacay. Qof kalaa yimid meeshan sajaadadu taallo oon cidina fadhin, sajaayadii intuu iska qaado xagga isaga tuurow meeshii ku tukaday. Taasi waa sax maaha, taasi sax maaha. Qofkii meesha sajaayadu u taallo uun dan u baxay asagaa u xaqnimo badan, sajaayadaa lama qaadi karo. Wa xaruma, waxaa xaaraantinimoobaya, rafcu musallan mafruushin, musallo lagu tukanayey oo firaash ah oo sajaayad ah oo qof meesha dhigtay in laga qaadoo laga tuuro waa xaaraan. Qofkii meesha dhigtaa u xaqnimo badan, laakiin gaayay leedahay, ilaa waqtigay leedahay. Maa lam taxdur isalaa, waa intaynan salaaddu soo xaadirin. Mar hadday salaaddii soo xaadirto, salaaddii la aqimo, qofkii sajaayada meesha dhigtana uuna weli imaanin, sajaayadii markaas waa laga qaadayaa, waa lagu tukanaa. Marka masalaa ka timid oo marka mathalan salaadii baa la aqimay, sajaayadiina weli meeshii taallaa, ninkii lahaana ma iman, sajaayada korkeeda ma ku tukan karaa? Culummadu waxay leeyihiin maya, sababta adigu sajaayada ma lihid, masaajidku ma laha, qof baa lahaa, kuumana idmin. Marka xoolo aadan lahayn baad ku tukatay oon laguu idnin, taas awgeed lagu tukan maaye, waa la qaadaa, xaggaa la dhigaa bes, markaa booskii unbaad gelaysaa. Sababta booska loo gelayana, mar haddii salaaddii la aqimo loo istaagay, qofkiina uu imaan, safkii baaba bannaan oo kala go'ay, marka waa in la buuxiyaa safka inta aan la qaadayn oo qaaditaankeeda uu xaaraamta yahay, waa intaan salaada la aqimin. Salaadda mar haddii la aqimo, qofkiina uu weli maqan yahay, waa la iska qaadaa, markaasaa meeshii la buuxinayaa oo salaaddii lagu tukanaa. Waman qaama, qofkii istaaga, min mawdicihi, mawdiciisii uu fadhiyey ka istaaga, licaaridin laxiqahu, arrin ku mid awgeed. Caaridku waa wax soo kordhay, laxiqahuna waa ku timitaankaan hadda sheegayno. Licaaridin laxiqahu, arrin ku timid awgeed oo ku soo korortay u istaagay, sida weysadiibaa wuu hurdooday, waa hurday, weysadii ka jabtay, weysuu doontay, ama masquuluu u baahday, ama masxaf halkaas yaalow rabaa inuu soo qaato, wax unbuu uun u kacay. Midaa inta yimiduu meeshii ka fadhiistay, waa soo noqday. Markuu soo noqday, war meeshaan anaa fadhiyey, waa la isku qabsaday, waa la murmay. Qofkii markii hore fadhiyaa u xaqnimo badan.
Waman qaama, qofkii istaaga, min mawdicihi, mawdiciisa ka istaaga, licaaridin laxiqahu, arrin ku soo korortay awgeed u istaagay, huma caada ilayhi, meeshiisii u soo laabtay, qariiban, waqti dhow, wax badan ma maqnaan, fa huwa isaga axaqu bihi, mawdica asagaa ku xaqnimo badan. Qofkii intuu maqnaa ka fadhiistay asagaa uga xaqnimo badan. Qofka kale waxaa la leeyahay ninkaana kaaga horreeyey, kaagana kaaga xaqna kaaga lehe, uga kac, saasaa la leeyahay. Waman dakhala walimaamu yakhtub, qofkii soo gala masaajidka, walimaamu yakhtub, imaamkiina uu mimbarka saaran yahayoo uu khudbadii wado. Dadaa soo daaha oo soo xaadira waa badan tahay, waa dhacdaa, in badan bay dhacdaa. Imaamkiiyo khudbadii ku jira u imaanaa, ma iska fadhiisanaa haddiiba uu khudbadii u dhegaysanaa, mise muxuu samaynaa? Waman dakhala, qofkii soo gala, walimaamu, imaamkiina, yakhtubu, uu khudbo akhriyayo, lam yajlis, ma fadhiisto, xataa yusalliya ragcatayn, ilaa uu laba ragcadood tukado, ragcatay taxiyati almasjid. Marba masaajid haddaad soo gashid, inaad fadhiisatid adoon tukan laguma ogola, xataa khudbadiiba ha lagu jiro, xataa khudbadiiba ha lagu jiro. Haddaadba masaajid soo gashid, inaad fadhiisatidna aad doonaysid, ma fadhiisanaysid ilaa aad tukatid. Marka imaamkii khudbaynayuu soo galay, ma fadhiisanayo xataa yusallii ragcatayn, ilaa laba ragcadood uu tukado. Yuujizu fiihimaa, uu markaa waa fududaynaya, laakiin waa fududaynaya, aad buu u fududaynaya, ma dheeraynayo, si uu khudbadda ula qabsado. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam isagoo khudbada muxuu mimbarka saaran oo khudbadii akhrinaya ayaa nin soo galay, ninkiiyaa fadhiistay. Markaasuu nabigu khudbadii inta joojiyey ninkiigu su'aal weydiiyey: "Miyaa tukatay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Qum fasalli ragcatayn, istaagay, laba ragcadood tuko." Intaa markuu yirina nabigu khudbadiisiibuu u laabtay oo khudbadiisiibuu sii watay. Marka khudbadiiba halla ha socotee oo imaamkii mimbarka ha saarnaadee, masaajid haddaad soo geshid ha fadhiisan adoon laba ragcadood oo taxiyatulmasjid aadan tukan. Walaa yajuusu, ma bannaano, alkalaamu, hadal ma bannaano, walimaamu yakhtub, walxaal alimaamu yakhtub, iyadoo imaamku uu khudbada akhrinayo. Oo nabiga waxaa ka sugnaatay inuu nabigu yidhi: maalinta jumcada qofkii hadla iyadoo imaamku uu khudbaynayo wuxuu la mid yahay dameer kutub sidoo kale, ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, ximaar kutub lagu soo raray. Dee ximaar kutubta lagu raray muxuu ka og yahay waxa ka yaal, waxa ku yaala? Saas oo kale macnaha waxaa laga wadaa jaahil weeye, aan waxba garanayn, aan fahmayn. Qofkii hadla imaamkii khudbaynaya waa jaahil. Limaada? Hadalkiisu khudbadii iyo jumcadii thawaabkeedii iyo ajarkeedii oo dhan buu kaa baabi'inaa. Marka qofka waxaa weeyaan kelimad yar keliya jumcadii ajarkeedii iyo thawaabkeedii la isaga baabi'iyay, waa ximaar aan waxba fahmayn. Saa darteeda lalama hadlo. Haddii lagula hadlana lama jawaabo, allaahuma hadduu imaamku kula hadlay, sida hadda xadiidkii noo soo hormaray, nabigii khudba akhrinaya, ninkii fadhiistay uu nabigu ku yidhi: "Miyaa tukatay?" Markaasuu yidhi: "Laa, maya." Nabiga la hadlay, wuu u jawaabay. Markaasuu nabigu yidhi: "Qum fasalli ragcatayn." Kaasoo kaleeto maya, khudbadiisi waa u jirtaa, sababta tay limaslaxa ayuu u jawaabo, nabigaa la hadlay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Walaa yajuuzu alkalaamu, hadal ma bannaano, walimaamu, ay walxaal alimaamu yakhtub, iyadoo imaamku uu khudbaynayo, ilaa lahu, inaad imaamka la hadlaysid mooye. Hadduu qofku imaamka la hadlayo waa bannaanta, haddaad maslaxa ula hadlaysid. Oo tusaale ahaan waxaa saxiixiinka ku soo arooray nabigoo khudbo akhrinaya ayaa nin soo galay.
Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, xoolihii waa baaba'een, carruurtiina waa gaajootay, waddooyinkiina waa xirmeen bus iyo abaar awgeed. Ilaahay noo bari Ilaahay inuu noo gargaaro, roobna siiyo. Markaasuu nabigu yidhi, ti gacmaha koru taagay: allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Nabigiiyon weli mimbarkii ka degin baa roobkii bilowday. Usbuuc dhan ayuu kala kici diiday oo waxaa weeyaan maaragtay isdaba joog ahaa. Jumcadii dambe oo nabigii sala allahu alay wasalam uu mimbarkii saaran yahay ayuu haddana hadlay, misla asagiiba maku ka. Markaasuu: yaa rasuula Allah, waddooyinkii waa xirmeen, xoolihiina waa halaagsameen, yacni roob baa gooyey waddooyinkii, daadkaa socda, Ilaahay noo bari ha naga qaadee. Markaasuu nabigu haddana mar labaad duceeyey: Ilaahu gaararkayaga, Ilaahu meelaha buuraha ah, Ilaahu meelaha xooluhu daaqaan, laakiin naga dulqaad. Marka nabigii khudbaynaya ninkaani la hadlay, nabiguna kuma canaanan oo arrin xunaad samaysa ma odhan. Maxaa nabigu la hadlay lilmaslaxuuna kula hadlay. Taasi waa bannaan tahay marka. Ilaa lahu ay lilimaami, imaamka hadalka loo jeediyey mooye, aw liman yukallimuhu, liman qof oo yukallimuhu alimaamu, imaamku uu la hadlayo, imaamkiibaa la hadlay. Hadda laba xadiisaan soo marnay. Nin uu nabigu yidhi: ijlis faqad aadayta, ka fadhiiso dadka waad dhibtee, ninkii dadka ka taltallaabsanayay. Iyo xadiidka hadda noo dambeeyey uu nabigu yidhi: yaa fulaan asallayta, ma tukatay? Uu yidhi: maya. Qum fasalli. Nabigaa la hadlay sala allahu alayh waalih wasalam, waana wuxuuna ku jawaabay laa. Marka haddii hadalku uu imaamka uu ku jeedo ama imaamka uu qofka la hadlo oo qofku markastuu imaamka u jawaabayo, taasi waa bannaan tahay oo jumcada ma burinayso. Laakiin hadalka kale oo tashwiishka ah oo laba qof isla hadlayso, kaa weeye midkaan la ogolayn. Midka imaamka loo jeedinayo iyo kan imaamka uu u jeedinayo labadoodaba waa inay maslaxa ku jirtaa, limaslaxatin weeye. Ilaa lahu ay lilimaami aw liman yukallimuhu ay ilimaamu, qofku imaamku la hadlayo, limaslaxatinna ay tahay labadaba. Imaamkuna wuxuu kula hadlaya qofka waa limaslaxa sharciya diiniya ama maslaxa uun meesha ku jirta. Qofka imaamka la hadlayana sidoo kale maslaxa ku jirta, taas waa loo ogolyahay. Wayajuusu waxaa bannaan qabla alkhudbati wa bacdaha, ay yajuusu alkalaamu, kalaamkii hadda la yidhi waa xaaraantinimomaya, wuu bannaan yahay qabla alkhudbati, intuunan imaamku khudbada bilaabin. Yani mathalan ka soo qaad imaamkiibaa mimbarka fuulay, mimbarkii markuu fuulo dadkii salaamay oo fadhiistay, inta aadaanku socdo hadday laba qof isla hadasho laa ba'sa, ila khudbadii ma bilaabane. Laakiin markii inta imaamku istaago khudbadii bilaabo hadal ma jiro. Wayajuusu waxaa bannaan qabla alkhudbati, ay yajuusu alkalaamu, kalaamkiibaa bannaan qabla alkhudbati, khudbada ka hor, wa bacdaha ay bacda alkhudba. Imaamkii baa khudbadii dhameeyey, waa soo degay, salaadii baa la aqimayaa maaragta. Intaan marka salaada la gelin khudbadiina ay dhammaatay, waa la isla hadli karaa, saasuu u jeedaa. Wayajuusu qabla alkhudbati, hadalku waa bannaan yahay khudbada ka hor iyo wa bacdaha labadaba, laakiin inta khudbadu socoto lama hadli karo. Qofkii markaa hadlahi jumcadiisiibuu dhaawacay, jumcadiisiibuu dhaawacay. Intaas marka waxaa noogu dhammaaday kitaabu ljumuca, baabuljumuca aan dhihi lahaa, baabuljumuca, jumcadii iyo masaa-isheedii. Waxaan geli doonaa baabka kale, baab kale oo ku xigo leeya baabulciidayn, labada ciidood, labada ciidood iyo masaa-isha la xiriira. Halkaasaan marka joojinaynaa caawa insha allahu tacala. Darsiga dambe oo soo socda waa ciidaha.
Ciidaha baan kaga hadli doonaa, baab alciidayn. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.